Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay gudoomiyihii baarlamaankii 10aad ee dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si rasmi ah xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa fasax 4 maalmood ah siiyey xildhibaanada, isaga oo sheegay in khilaafka taagan uu xalin doono. Buuq ayaa ka dhashay maanta Golaha Shacabka markii gudaha ay usoo galeen xarunta Golaha Shacabka xildhibaanadii laga soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Saxaafadda iyo baarlamaanka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxaan nahay xildhibaanadii sharciga ahaa ee deegaan doorashada labaad laga soo doortay ee magaalo madaxda gobolka Gedo, Garbahaarey, Jubbaland, deegaan doorashadeedii labaad. Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Nuur Buulle. Waxaan ku fadhinaa 17 Seteembar labada aqaloo baarlamaanka heshiiska ay ansixiyeen, madaxweynaha saxiixay, wada ogolkii maamul goboleedyadoo dhan, si sharci aan ku joognaa. Niman Ceel Qaalow laga keenay iyo degmo ka mid ah Kenya naguma matalayaan oo jaajuusiin oo dalka iyo dadka ka jaajuusa layidhi. Annaga ayaa ummadda matelna, u joogno, u fadhinna, nala soo doortay, sharci ah, xaq ah, baarlamaantari Soomaaliya.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, imid deegaan doorashada labaad oo Jubbaland. Waxaan ku fadhiyaa 17 September. Waxaan ku fadhiyaa 17 September. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhiyaa heshiiskii madasha qaran baan ku fadhiyaa, sharci baan ku fadhiyaa, kaarkii baarlamaanka aan haystaa, halkaasaan ku fadhiyaa. Ma mana yeelahayo matalaadeyda saraakiil Kenyaana inay qaataan, ma yeelayno. 32 xildhibaan ma nihin, 16 xildhibaan baan nahay.
Doorashada Jubbaland tahay Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamaanka ka taagan. Dad aan sharci ahayn oon ka araysanin oon xildhibaano ahayn in foodo lagu soo geliyo waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay, si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogayntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oo kaarar weyn soo geliyeen. Sakuuradkeenna iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma aha, xildhibaanadana safe ma aha. Dadka la soo.
Guddoonka Aqalka Sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa warbixin guud ee gudoomiyaha Aqalka Sare baarlamaanka ee howlaha waxqabadka ee hortabinta leh Aqalka Sare, diyaarinta warbixinta guud ee waxqabadka golaha Aqalka Sare ee baarlamaankii 10aad, diyaarinta ajendaha kulanka saddexaad galfadhiga koowaad ee Aqalka Sare. Kulankan waxaa kaloo qeyb ka ahaa xogyaha guud ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta gaaray magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Taliyaha waxaa kusoo dhaweeyey halkaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in sababta u tagay ay hubinta shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray in ay bilaabaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, kaasi oo lagaga hortegayo Al-Shabaab, loogaga saarayo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ee ku yaala gobolka Bakool. Waxa uu sidoo kale kulankan la yeeshay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan Bakool, waana safarkii ugu horreeyey oo uu ku tago gobolka Bakool tan iyo markii la magacaabay.
Raxmaan raxiim. Bacda saxaafadda waa mahadsantihiin. Maanta waxaanu soo gaaray, maanta taariikhdu tahay 30, waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool lagu soo booqday Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, safarkiisa oo ah safar oo safaradii caadiga ahayd oo booqashada uu ku samayn jiray coodadka kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii aadan ugu faraxnay, waa soo dhaweynay. Xaaladdan waa caadi, waana wax cusub ma jiraan, waa booqasho caadi ah oo u kuurgalayo habsami u socodka iyo nolosha ciidamada ku sugan guutada sagaalaad ee degmada Xudur. Marka waa xaaladdeena saas, waa safarka taliyaha, wax dhibaataa ma jiraan, hawlihiisu waa socdaan. Wabilaahi towfiiq. Hadda waanu soo dhaweynaa taliyaheena.
Waxaad soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowr karoon ayaa noqonaya ciidamada Ruushka oo sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan hubka la geeyo gudaha dalka Ukraine. Xilli dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine uu galay maalintii 66aad, sidoo kalena ay socoto daadguraynta hubka Kyiv kaga imaanaya xulufada reer galbeedka, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka sheegay in shixnad kasta oo hub ah oo la geeyo dhulka Ukraine ciidamadooda bartilmaameedsan doonaan. Sida uu sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta, ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo sidoo kale NATO, ay joojiyaan hubka ay u daabuleynayaan Ukraine haddii ay doonayaan in xal la helo. Warkii koobnaa waad kala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn. Wanaga intaa daawadayaal, Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiinayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.